Waxyaabaha cajiibka oon hadda markaan Soomaaliya tagay kusoo arko waxaa ka mid ah oo iga yaabiyey, dadku hadday lacag dhigtaan bangi, way og yihiin qalbiyan inaysan dowlad uga qaadi karta ninka ay lacagta u dhibteen inaysan jirin.
Sidee US Bank, maxaa ku dooratay inaad US Bank ka shaqo bilowdo?
Bangiyadu waddan kastaba waddanka uu ama ka bangi badan yahay ama bangiyadoodu ay ka regulationka raacid badan yihiin ama ay ka ammaanid badan yihiin ama ay ka riski yar yihiin, waddan walba oo nooca ahi uu ka horumarsan yahay. Financegu sidiisaba waa injinka dhaqaajiya dhaqaalaha caalamka oo dhan, irrespective of real estate ka arki doontaa, waxaan ku idhahdaa commercial real estate ka arki doontaa, residential ka arki doontaa, waxaan ku idhahdaa banking system ka arki doontaa.
Sidee credit based financial system looga hirgelin karaa Soomaaliya, maadaama Soomaaliya financial systemkeedana aad aragtay?
Ma u malaynaysaa xawaalad ka register garaysan Soomaaliya oo aan la aqoon inuu bangigaagu u ogolaanayo inuu lacag kala baxa akoonkaaga?
May.
Waa inay jirtaa sabab bangiga meeshan ku yaala uu xawaalada ugu ogolaaday inuu akoonkaaga lacag kala baxo.
Waa maxay creditka? Muxuu muhiim ugu yahay in qofku credit leeyahay?
Accountingku ani qiyaas ahaan aragtideyda waa shaqooyinka ay saamay doonto AI. Anugu talada aan bixinaa waxay tahay, dowladda Soomaaliyeed ama tan joogta ha noqoto ama midda ka dambaysa ha noqotee, waddan ha raadsato, waddankaa ha fiirsato optionka. Horta markii ugu horreysan college-ka aadayay, waxa igu weyn ee riixaya waxay ahayd maadaama lacag yari iyo baahi lacageed aan qabay, waxa ugu weyn ee lacag ka samay karo.
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Crescent Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon carruureed. Hamoogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda.